Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Silsiladdii aynu ku talagallay ee binaa'u alcaqiida oo saddex qaybood ahayd, toddobadii kitaab ee ugu horreeyey, kitaabkii ugu horreeyaa dhammaaday bixamdi illaah. Iminkana waxaynu bilaabaynaa kitaabkii labaad. Qaybtaa koowaad waxay ka kooban tahay toddoba kitaab bay ka kooban tahay. Maantu ay taariikhdu tahay 1446-kii hijriga, bisha Rabiicu thaanina ay tahay 23, waxaynu bilaabaynaa kitaabkii Halaasatu alusuul ama alusuul athalaasa. Madaabicda qaarkoodba mid bay u qoraan, qaar alusuul athalaasa u qora iyo qaar halaasatu alusuul u qora. Kitaabkani waa kitaab aad u muhima, ahlucilmiguna aad iyo aad ay u dhigi jireen, shuruuxaad badanna ay markaa ku sharxeen. Ahlucilmi badan baa dhigay, iyadoo qaalibkaa shuruuxaadku ay yihiin tafriiqaat duruustii ay markaa jeediyeen markay dhigayeen oo cid u baraayeen, duruusihii markaa ay markaa ilqeeyeen ee muxaadaraadka ahaa baa qaalibkooda laga tafriiqiyey. Bacdi ka midina sharax markaa kitaabiya oo qoraalah oo taxriiri ah bay ku markaa sharxeen. Shuruuxaad badan baa markaa lagu sharxay, Ibnu Baas baa sharxay, Ibnu Cuthaymiin baa sharxay, Fawsaan baa sharxay, Maxamed Amaan Jaami baa sharxay, Saalix Aala Sheekh baa sharxay, Cabdalla Fawsaan baa sharxay. Yacni ahlucilmi badan baa sharxay oo bacdiga aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Shuruuxaadka dhammaantoodna waa shuruuxaad mufiida. Sharaxyada ugu faa'iidada badanna waxaa ka mid ah sharaxa Ibnu Cuthaymiin uu sharxay, wakada sharaxa Maxamed Amaan Jaami sharxay, wa fii kullin khayr. Wakada shuruuxaadka markaa Ibnu Baaz iyo yacni khayrkiiba ay sharxeen waa shuruuxaad mufiida. Sharaxyadaas in aad loo dalacdo oo laga faa'iidaysto ayaa fiican. Mid walbana waxaa laga yaabaa in laga helo fawaa'id aan ka kale laga helin. Waxay culammadu odhan jireen kitaabun laa yughni can kitaab, kitaab kitaabkaa kaafin maaha. Bimacnaa waxaa laga yaabaa sharax markaa alfaaddiisu kooban tahay haddana markaa fawaa'id fara badan in laga qaadan karo oo laga heli karo, oo laga yaabo sharaxyo ka waaweyn inaan laga heli karin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismillaahi magaca Allah baannu ku bilaabaynaa, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday ayaannu magiciisa ku bilaabaynaa. Sheikhu wuxuu ku furfurtay kitaabka bisimka basmala ayuu ku furfurtay, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, isagoo kitaabka Allah ee qur'aanka ku dayanaaya sida suwarkiisa marka laga reebo suuratu tawba inta kale oo dhan lagu bilaabay bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Wa kadalika ku dayasho uu ku dayanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam camalkiisii, oo marka uu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qoraal marka uu qorayo, bimacnaa uu amrayo in laga qoro, uu cid u diraayo ama cid kula heshiinayo ama rasaa'il uu cid u diraayo, wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sida ku sugan axaadiista ku soo aroortay sulxulxudaybiya, heshiiskii qoraalkiisa wuxuu amray nebigu in lagu bilaabo bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waa kii ninkii gaalada matalaayo ka mas'uulka ahaa heshiiska xaggooda uga mas'uulka ahaa, berigii dambe waa islaamo muslim buu noqdaye, markaa gaal buu ahaa iyo Suhayl ibnu Camri waa kii lahaa raxmaan garan mayno ee waxaad qortaa bismika allaahumma qor. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahy. Waa kii nebigu markaa amray raxmaan iyo raxiim in la masaxo, yacni markaa oo yacni heshiiska siduu u ilaalinaayo yacni ayuu markaa sidaa nebigu u yeelay. Waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khudo kasta oo maanta ay ku weynaynayaan Kacbada, bimacnaa xaramka, waan u yeelayaa ayuu markaa u yidhi. Wax kasta oo tacdiim yacni uu ku sugan yahay oo xaramka inaan dhiig lagu daadin keensanaysaa waa u yeelayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waraaqihii uu Hiraqla iyo kayrkiiba u dirayey, boqorradii uu u diraayey kala duwanaa, nebigu wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam oo amray in lagu bilaabo bismi illaahi alraxmaani alraxiim.
Xadiisna waa la soo wariyey sanadkiisa maqaal ku jiro oo culammadu isku hayaan, ma saxiix ba, ma xasan ba, ma daciif ba, oo tilmaamaya kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi alraxmaan alraxiim fa huwa abtar. Arrin kastoo muhimmad u saaxiiba oo aan bisimka lagu bilaabini waa mid markaa daba go'an weeyi. Ajdam waa soo aroortay, abtar waa soo aroortay, aqtac waa soo aroortay. Aqtac waa mid gacan go'an, yacni waxa waa mid dhantaalan baa loo jeedaa. Xataa hadduu xisiyan u dhammaado xagga barakada ayuu ka dhantaalan yaho wax ka dhiman yihiin, macnahaasaa laga tilmaamaya, macnahaas ayaa laga tilmaamaya. Culamada qaar waa saxiixiyeen, qaar waa taxsiiniyeen, qaar waa daciifiyeen. Marka ahlucilmigu kollay waa isku khilaafeen oo qaarba markaas sibay mareen. Sheekh Albaani isagu wuxuu maray inuu daciif yahay, waxaanu ku tafsiiliyey kitaabkiisa Irwaa'u Alghaliil ayuu aad iyo aad ugu tafsiiliyey, riwaayaadkiisana uu ku niqaashay asaaniiddooda. Waayahay, bismillaahi waa jaar iyo majruur weeye, mutacallaq bay markaa u baahan tahay. Laabudda liljari min altacalluqi bificlin aw macnaahu naxwu murtaqi. Waxaa lagama maarmaana xarafka jar haddaanu zaa'id ahayn mutacallaq buu u baahan yahay. Mutacallaquna wartibaatu lmacnaa, waa macnuhu halkuu ku xidhan yahay. Marka mutacallaqu mar wuxuu noqdaa isim, marna wuxuu noqdaa ficil, mar wuxuu noqdaa muqadam, marna wuxuu noqdaa mu'akhar, mar wuxuu noqdaa madkuur, marna wuxuu noqdaa yacni maxduuf buu noqdaa, mar wuxuu noqdaa caam, marna wuxuu noqdaa khaas. Waa sideed. Mar wuxuu noqdaa ficil buu noqdaa sida iqra' bismi rabbik, marna wuxuu noqdaa isim sida bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Oo majreeha wa mursaaha waa isim weeye, waa masdar. Marka mutacallaqii wuxuu noqday isim. Marna ficil buu noqdaa, iqra' bismi rabbika. Iqra' waa ficil, waa ficil amar, ficilkaasay ku tacalluqaysa. Mar wuxuu noqdaa madkuur sida labada misaalaynu sheegnay, marna wuxuu noqdaa maxduuf buu noqdaa sida bismi illaahi alraxmaani alraxiim, mawdic kastay qur'aanka kaga timi lama sheegin mutacallaqay, waa la xadfay. Mar wuxuu noqdaa muqaddam, mid horreeyo oo la horraysiiyo sida iqra' bismi rabbik, marna wuxuu noqdaa mu'akhar sida bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Mar wuxuu noqdaa caam buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa khaas. Khaaska misaaladaynu soo marray baa ka mida iqra' bismi rabbik iyo bismillaahi majreeha, waayo shay khaasa oo wixii lagu bilaabayey ah ayaa la sheegay. Iqra' qiraa'a la sheegay. Qiraa'adii waa khaas weeyaanoo wax akhrinta keliyay ku gaartahay. Adoo wax qoraaya yacni aqra'u ma odhan kartid, adoo wax dhisaaya aqra'u ma odhan kartid. Waa inaad tidhaahdaa abnii aad tidhaahdaa, haddaad wax qorayso aktubu aad tidhaahdaa. Hadda ma aragtaa, waa khaas. Camalka marba laga warramayo keliya ayuu kaasi ku gaar yahay. Bismillaahi majreeha wa mursaaha waa khaas oo wixii lagu bilaabayey ee markaa bisimka in lagu bilaabo loogu talagalay ayaa mutacallaqina ku gaar noqday. Laakiin abtadi'u marka lehe waan ku bilaabanayaa, abtadi'u waa caam mise waa khaas? Waa caam, waayo camal kastaa samaynayso abtadi'u waad odhan kartaa. Bismillaahi magaca Allah baan abtadi'u ku bilaabanaya. Adigoo wax akhrinaya, adoo wax qoraya, adoo wax dhisaya, adoo wax cunaya, adoo wax cabbaya, abtadi'u midna diidi mayso. Sababtu maxay tahay? Waa caam oo yacni ficil walba way aqbalaysaa, waa soo gudageli karaa. Laakiin markaad tidaa bismillaahi aakulu, magaca Allah baan wax ku cunayaa, waa inay akli keliya ayuunbaad ku bilowday. Bismillaahi ashrabu, magaca Allah baan wax ku cabbayaa, yacni shurbi keliyaad ku bilowday, waa khaas, waa khaas weeye. Marka waxa weeye hadda bismi illaahi araxmaan alraxiim waa maxduufoo lama sheegin oo waa la qadarayaa mutacallaqi. Marka haddaba inuu caam noqdo iyo inuu khaas noqdo, waxay bacdi door bideen inuu khaas noqdo. Inuu markaa hor laga qadaro iyo in dib laga qadarona waxay door bideen in dib laga qadaro. Inta mid walibana waa bannaan tahay, laakiin waxaa sii fiican in dib laga qadaro. Waayahay. Marka bismillaahi aktubu, magaca Allah baan ku qorayaa, waa khaas buu markaa noqonaya, ama usanifu ama u'allifu. Laakiin abtadi'u haddaad tidhahdo caam bay noqonaysa. Dib in laga qadara way ka fiican tahay in hor markaa laga qadaro. Laba shay bay uga fiican tahay. Waa midda koowaade, magaca Allaah inaan wax laga hor sheegin isaga la horraan sheegay. Ilaa haddaad tidhaahdo yacnii usanifu ama aktubu bismillaahi, Usanifudu way ka hor dhacday. Dee wixii ka dambeeyaad markaa ku bilowdaye iyadii markaysagaa way ka horraysay. Marka tacdiimaad magaca Allah weynaynayso, inaad magaca Allah horraan sheegtaa fiican. Oo aad tidhaha bismillaahi, magaca Allah baan aktubu ku qorayaa ama abtadi'u haddaad caam ka dhigto, haddaad khaas ka dhigtana aktubu ama u'allifu ama usanifu aad tidhaahdo. Marka waxaa ku sugan tacdiim magaca Allah la weynaynaayo oo laga barakaysanaayo in isaga la horraan sheegay oo ficilkii ku tacalluqaayey la dambaysiiyey. Waayahay. Waxaa kaloo ku sugan xasri baa ku sugan oo taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Haddii wixii xaqiisu yahay in la dib mariyo oo xagga dambe laga sheego, haddii lasoo hormariyo waxay faa'iidaynaysaa koobis bay faa'iidaynaysaa. Caamilkiiyo macmuulkana caamilkaa horreeya, yacni markaa asaalatan, asal ahaan. Saas aawadeed bismillaahi horumarintaad hormarisay oo caamilkii ka qadimtay xasri buu faa'iidaynayaayo wuxuu macnuhu u dhacayaa magaca Allah waxaan ahayn kuma bilaaban maayo, waxaan ku bilaabanayaayo qura bismi illaahi alraxmaani alraxiim, saasuu markaa noqonaya. Marka khaaska waxaa loo qadarayaa inuu marka uu yahay, yacni marka adallu cala almuraad inuu markaysaga uu yahay, oo wuxuu munaasib u yahay kolba camalka la bilaabanaayo ayuu mu'ansab u yahay oo munaasib u yahay. Allah marka waa magacii Allah weeye, waana calamun, yacni markaa calam buu u yahay, yacni cala daati almuqadasa, daatada Ilaahay ee weyn ayuu markaa magac u yahay. Waana isimka ugu macrifada badan, acrafulmacaarif bay culammadu yidhaahdaano, magac kastaba waa magaca ugu macrifada badan, acrafu almacaarif. Waxay sheegaan yacni Siibaweyhi baa lagu riyooday baa la yidhi. Ya waa mulax, waxyaalaha qaarkood mulaxulcilmi baa la yidhaahdaayo, waa ashyaa yaroo macmacaan oo lasoo naqliyo oo yacni markaysaa loo soo naqliyo lilmulax loo soo naqliyo. Sibaweyhi baa lagu riyooday, markaasaa lagu yidhi baa la yidhi maa facala bika rabbuk, rabbigaa muxuu kugu falay? Markaasuu ghafara lii, waa ii dembi dhaafay. Markaasuu bima ghafara lak, muxuu kugu dembi dhaafay? Biqawlii allaahu acrafu almacaarif. Ya odhodkaan idhi Allah baa acrafu almacaarifa. Waxaa mashhuur ahayd yacni markaa acrafuha damiiru, damiir baa ugu macrifo badan in la yidhaahdo marka macaarifta laga hadlaayo. Marka dee acrafu almacaarif inaan yidhi Ilaahay baa acrafu almacaarifa, taasaa laygu dembi dhaafay buu markaa uu yidhi. Waxyaalaha istinaas baa laysaga soo naqliyaa. Alraxmaan alraxiim, marka Allah cidaan Allah ahayn laguma magacaabo, waa isim Ilaahay ku khaasa weeye ku gaara. Asmaada kale iyo yacni markaa isimka Allah markay kulmaan iyo asmaa'ullaahi alxusnaha kale markay kulmaan, badiba sida khaalibka Allah baa la hormariyaa. Hal mawdic bay soo aroortay iyadoo markaa Allah la dambaysiiyey, markaana bedel bay culammada qaarkood markaysa markaa ay mareen in marka la yidhaahdo marka waa bedel ama waa cadfu bayaan marka in la yidhahdo, inkastoo beddelka culamada qaar karaahiyaystaan oo ay yidhahdaan cadfu bayaankaa fiican ay saas yidhahdaan, oo mubdalu minhugaa ka dhigmaya yidhahdeen sidii wax markaa laga tegoo kale ayuu markaa ka dhigmayaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay yidhahdeen cadfu bayaanka ka sii fiican bay markaa yidhaahdeen. Halkaa mawdic waa marka suuratu Ibraahim ku sugan, yacni waa lagu sheegay suuratu Ibraahim, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcaziizi alxamiid Allahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard wawaylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Qiraa'ada jarka marka lagu socdo, ilaa allaahu iyo allaahi baa labadaba la akhriya, labaduba laba qiraa'oo sabciya weeye, allaahi iyo allaahu. Marka qiraa'ada jarka yacni markaa taasay markaa ka imanaysa. Alraxmaan iyo alraxiim iyaguna waa laba isim oo asmaada Ilaahay ka mida. Xagga markaa icraab ahaanna Allah baa laga sifaynayaa. Alraxmaan iyo alraxiim waxaa laga qaadanayaa waa Ilaahay naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, almuttasifu biraxmati alwaasica. Marka waxa weeye daata ahaan Ilaahay raxmadii lagu sifaysan yahay azalan wa abadan ayaa laga qaadanaya. Marka sifatu daat, yacni raxmada waxay leedahay laba markaa ictibaaro, marna waa sifatu daat, marna waa sifatu ficlin. Marka alraxiimna sifatu ficlin baa laga qaadanayaayo, waa kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono oo khalqigiisa ka mida gaadhsiinaya. Almuusilu raxmatahu ilaa man yashaau min khalqih, waa ka naxariistiisa gaadhsiinaaya cidduu doono khalqigiisa ka mida. Saas aawadeed labada markaa isim waxaa ku khaasnimo badan Allah ah oo aan cid kale laguna magacaabi karin laguna sifayn karin alraxmaan.
Ama Alraxiim waa dhacdaa in cid kale lagu sifeeyo, waa dhacdaa. Yaa casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku itlaaqay ra'uuf iyo raxiim inuu yahay. Laakiin Raxmaan cidaan isaga ahayn Allah marnaba kuma magacaabin kumana sifayn. Marka Alraxmaan wuxuu ka mid yahay asmaada Allah ku gaarka ah. Saas aawadeed baa la isbarbardhigay marka Allah iyo Alraxmaan labada isim la isbarbardhigay. Qul idcu Allaha aw idcu alraxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Marka waxa weeye waa ism Ilaahay ku gaara weeye, yacni raxmad waasica oo ballaadhan in Allah ku sifaysan yahay, Allah ku sifaysan yahay baa laga qaadanaya. Alraxiimna Allahna waa lagu itlaaqaa, cid kalena waa lagu itlaaqaa, saynu soo sheegnay. Marka waa kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono oo khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayey weeye. Macno kale culammadu waa sheegaanoo waxay yidhahdaan Alraxmaan waa kii si caama u naxariisanaayey, Alraxiimna waa ka si gaara mu'miniinta ugu naxariista. Wejigaasna waa mashhuur oo waa caan, oo ahlucilmiga qaarkood baa maray, waana siday markaa jumhuurku weliba ay sheegaan. Sida kalena markaysaga waa sida Ibnuqayim waghayruha ay markaa tilmaameen, yacni markaa weeye. Qaala almusanifu raximah llah: iclam raximaka allahu annahu yajibu calayna tacallumu arbaci masaa'il. Sheikha musanifka ahi waxau yidhi: iclam, ogow, raximaka allaahu, Allah ku naxariistee, annahu yajibu calayna, inuu inagu waajib yahay, tacallumu arbaci masaa'il, afar masalo inaynu barannaa waajib inay inagu tahay ogow. Sheikhu wuxuu ku bilaabay markii bisimkii uu ku bilaabay dabadeed hadalka maqsuudka uu qoraayo bacda daalik inuu cilmi ina amraayo inaynu ogaanno. Cilmigana waxaa la yidhaahdaa idraaku shayi calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman, garashada shayga la aqoonsado oo loo aqoonsado si qaaticoo jaazimoo go'an, yacni loo aqoonsado siduu yahay loo garto ayaa waxaa la yidhaha cilmi. Siduu yahay si ka duwan haddii loo aqoonsado loo qaato cilmi ma aha, waxay noqonaysaa jahli oo waa jahli murakaba. Siduu yahay waa in loo aqoonsadaa loo gartaa calaa maa huwa calayh. Idraaggaasi waa inuu jaazim yahay oo qaatic yahay. Haddaanu qaatic ahayne uu yahay markaa mid raajixa ama marjuuxa ama musaawiya, isaguna cilmi noqon maayo. Waa inuu yahay idraak jaazim oo qaatica oo si yaqiini ah loo garanaayo, loo aqoonsanayo, siduu yahayna lagu aqoonsanayo loo garanayo. Kaasaa waxaa la yahay cilmi baa la yahay. Marka cilmiga makhluuqa waxaa loo qaybiyaa, cilmiga makhluuqa loo qaybinayaa nadari iyo daruuri baa loo qaybiyaa. Ka nadarigahi waa ka nadarka iyo istidlaalka ku dhaca iyo ta'amulka iyo ufiirsidka, yacni binnadari waalistidlaali wata'ammul, yacni kaasaa waxaa la yahay nadari. Marka wax la daliishado, wax loo fiirsado ayaa markaa la helaa. Cilmiga daruurigana waa cilmiga qofku aanu iska daafici karine markaysagaa si yacni markaa daruura ah uu garanaayo, ama daruurat alcaqli ama daruurat alxisi oo kale uu ku garanayo, isagaa nadar iyo istidlaal la iman buu iska garanaya waa yahay. Marka cilmiga waxaa loo jeedaa asbaabtiisii la kaalay aad ku aqoonsanayso, ku garanaysa. Yacni cilmigii waxa weeye sabab buu ku yimaadaa, tacallum buu ku yimaadaa. Marka cilmiga makhluuqu inama alcilmu bitacallum, barasho iyo isku kellifaad ayuu ku yimaadaa, sida xadiiskaba lagu soo wariyey, inama alcilmu bitacallum. Marka waxaa laga tilmaamayaa musababkaa amarka layna amraayo waxaa looga jeedaa alakhdu biasbaabih, asbaabtiisii in lala yimaadaa laga tilmaamaya, oo waxa weeye sidii loo garan lahaa yacni markaa lala yimaado. Raximaka allah duca ayuu markaa sheikhu hormariyey, oo intaanu kuu sheegin waxay tahay inaad barato ayuu markaa duco ka horraysiiyey raxmadda uu kuugu ducaynayo. Waxayna u dhacaysaa qof kastaoo khitaab ka suuragal yahay oo cilmi raadinaya ayuu markaa la hadlayaa, raximaka allah uu leeyahy, Allah ha ku naxariisto. Raxmada Ilaahayna waxaa markaa ka dhalanaysaa waxaad rabto inaad hesho, wixii dhibaato ana lagaa daafaco, wixii dhibaato ana lagaa daafaco. Marka waxaa ka mida waxyaalaha laga helaayo yacni markaa raxmadda in waxa weeye dee cilmigii qofka loo sahlo ayaa markaysaga ka imanaysa. Waxaana ka dhaxeeya yacni culammada iyo dadka cilmiga raadinayana dee taraaxum baa ka dhaxeeya, taraaxum ayaa markaysaga ka dhaxeeya. Waatay yidhaahdaan marka culammada qaarkood ay yidhaahdaan ahlu sunnaha markay sheegayeen, yacrifuuna alxaqa wa yarxamuuna alkhalqa, waxay garanayaan xaqa ayay garanayaan, khalqigana waa u naxariisanayaan.
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray raxmad baa lala soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka caalamiintao dhan buu raxmad u ahaa. Wakada warasadiisa markaa nebiga dhaxashay waa culammadii, alculamaa warasatu alambiyaa, iyaguna markaa raxmaddii yacni markaa ayay markaa faafinayaan, saasay cilmiga u sheegayaan, saasay marka waxa weeye dadka wax u barayaan, saasay masaa'isha uga fatwoonayaan, yacni waa raxmatan bihim ayay markaa tahay. Annahu yajibu calayna tacallumu arbaci masaa'il. Waxaad ogaataa, Allah ku naxariistee, annahu yajibu calayna inaynagu waajib tahay tacallumu arbaci masaa'il, afar masalo inaynu baranno, aqoonsannaa inay waajib inagu tahay. Yacni qof kastay waajib ku tahay. Yacni muu odhan yajibu calayka tacallumu arbaci masaa'il, yajibu calaynaa buu yidhi. Dhammaanteen waajib bay inagu tahay inaynu wada aqoonsanno. Yaa afar masalo barashada aynu barannaa mid waajib inagu aweeye. Yacni qof kastaba markaa way saarantoo waajib bay ku tahay. Aluulaa, masalada koowaad, alcilmu waa cilmiga, wa huwa macrifatu llaahi. Cilmigana waxaynu uga jeednaa waxa weeye waa macrifatullaahi, Allah in la garto la aqoonsado, wa macrifatu nabiyihi, iyo nebigiisa Muxamed ah sala allahu alayh wasalam in la garto la aqoonsado, wa macrifatu diini alislaam, iyo diinka islaamka in la garto la aqoonsado, biladillati, daliila lagu garto. Afartii masalo, masalada koowaad buu sheegay. Masaladaasi waxay tahay alcilmu waa cilmiga. Yacni cilmigu waa caam, laakiin wuxuu sheegayaa si gaara waa in saddexdan mas'alo markaa la aqoonsadaa. Saddexdaa mas'alo waa maxay? Waa in Allah la garto, nebigiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam la aqoonsado oo la garto, diinka islaamkana la garto. Waa masaa'il alqabri, waa masaa'isha qofka qabriga lagu su'aalayo: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Waa saddexdaa mas'alo. Rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma. Waa masaa'ilu alqabri. Yaa saddexdaa masalo waa masaa'il muhima, waa masaa'il markaa aad iyo aad u muhiim ah. Axaadiis mutacadidana waa lagu kulmiyey saddexdaa mas'alo. Waxaa ka mid ah xadiiska masaa'ilulqabriga ka warramaaya, waa kulminayaa saddexdaba, waa sheegaya. Waxaa ka mid ah xadiiska kale ee saxiixa Muslim ku sugan: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, yacnii dhadhanka iimaanka waa dhadhamiyey iyo macaankiisa, man radiya billaahi rabba, ka Allah ku raalli noqday, rabban xaaluu rabbi yahay, waa xaala laazima, mar walba Allah rabbi waa yahay. Ya wa bilislaami diina, islaamkana ku raalli noqday xaal islaamku diin yahay, wa bimuxammadin rasuula, Muxammadna ku raalli noqda xaaluu rasuul yahay, yacni nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Ruuxa intaa ku raalli noqdaa, yacni dhadhankii iimaanka waa dhadhami. Adkaaru sabaax walmasaa baa ka mida in la yidhaahdo, yacni markaa saddexdaas markaa la sheego. Ya radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula, ama wa bimuxammadin nabiya, wa bimuxammadin nabiya. Wakada waa soo aroortay adaanka marka la addimaayo lafteeda markaysaga adkaaraha la odhanayay ka mid tahay radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Marka saddexdan mas'alo waa in la gartaa. Aluula alcilmu, waa cilmiga. Wa huwa cilmigu, yacni muraadka aynu cilmi uga jeednaa, iyadoo cilmigu waasacsan yaho ballaadhan yahay, gaar ahaan waxaynu uga sii jeednaa macrifatullaahi, Allah in la garto la aqoonsado, wa macrifatu nabiyi. Allah maxaa lagu aqoonsanayaa? Allah waxaa lagu aqoonsanayaa yacni waxa weeye adilla lagu garanaya. Garashada Allah la garanayana looma jeedo macrifa mujarada lagama tilmaamayo, waa macrifo laasimsanaysa, waa garasho laasimsanaysa in sharcigiisa la aqbalo, loo hoggaansamo, awaamirtiisa la qaato, la raaco, la ateeco, yacni sharcigiisa xakam laga dhigto, yacni marka ayay laasimsanaysa, taas yadaa bay laasimsanaysa. Ama macrifa mujarada maa tanfac, macrifo keliyo aan ashyaada laasimsanayn, yaa iimaan iyo itibaac aan laasimsanayn, waxba tari mayso. Ya aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, haddana macrifadaasi waxba ma tarin.
Yacni kuwii ahlu kitaabka ahaa nebiga waa garanayeen, siday ubadkooda u garanayeen si la mida bay nebiga u garanayeen calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay ahayd macrifa mujarada ka madran iimaan iyo itibaac iyo taaco ka madran iyo qabuul. Maadaama intaaba ay ka madhantaho macrifa mujarada ay tahay, macrifo khaliya ay tahay, wax kala raacin, aan waxba laasimsanayn, tan noocaasi markaysaga waxay noqotay midaan anfacayn oo waxba tarayn ayay noqotay, kufrigii iyo gaalnimadiina aan ka saarayn. Ee waxaa loo jeedaa waa macrifo laasimsanaysaa, yacnii iimaan Allah la rumeeyo iyo qabuul sharcigiisa la aqbalo iyo hoggaansi sharcigiisa loo hoggaansamo, yacni marka akhbaartiisa la rumaysto, awaamirtiisa la qaato la fuliyo, nawaahidiisa laga tago, sharcigiisa xakam laga dhigo, yacni taas markaa laasimsanaysa. Marka Allah waa in la gartaa oo waxa weeye la aqoonsadaa. Allah garashada la garanayana waxaa soo gelaysaa yacni markaa waxdaaniyadiisa in la garto, Allah inuu waaxid yahay oo keli yahay oo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa keli la yahay, oo afcaashiisa loo keliyeynaayo oo sifaatkiisa loo keli yeelaayo iyo asmaadiisa, oo aan khalqigiisa lagu shabbahayn, oo aan sifaatkiisa loo diidayn, oo keligii inuu cibaadada xaqu leeyahay la aqoonsanaayo oo keligii la caabudaayo. Yacni markaa tawxiid baa ka dhalanaya, Allah la keliyeynaayo la waxidaayo ayaa markaa ka dhalanaya. Haddaba macrifo in laga cabbiro ka warran, ila macrifada waa taas markaysagaa qoladii yuhuuddaba laynoo sheegay in macrifa ku sugan tahay haddana ayna waxba u tarine. Macrifadu haddii markaa looga jeedo macrifada sidaa laasimsanaysaa oo ashyaada kale raacayaan, dhibi kuma sugna. Fa idaa carafu Allah, waata xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Ya waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa ha noqoto, yaa Mucaadu innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Faida carafuu allaha. Xadiiska waxaa ku soo aroortay saxiixa macrifo markaysaga in la sheegaya hadday Allah aqoonsadaan. Waxaa loo jeedaa macrifo yacni ashyaada laasimsanaysa ayaa laga tilmaamaya. Wa macrifatu nabiyihi, iyo nebigiisa in la garto la aqoonsado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la garto la aqoonsado. Dib buu inoogu keeni doonaa markaa labada shahaado tafsiirkooda iyo lawaasimta ka dhalanaysa, dib buu inoogu keeni doonaa. Yacni waxa weeye wa macnaa shahaadati anna Muxamadan rasuulu llahi itaacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar. Waa yacni waa ka inoo keeni doona macnaha marka ay leedahay laasimsanayso in waxa weeye Muxamed rasuulkii Ilaahay yahay sala allahu alayh wasalam, inay tahay taacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar, in lagu ateeco wuxuu amray, yacni wixii khabare uu nebigu sheegayna calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo oo la rumaysto. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, iyo wuxuu markaa waxa weeye reebayna in laga fogaado laga dheeraado. Wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, waynoo keeni doonaa, dib bay inooga iman doontaa. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay yahay waa in marka waxa weeye la gartaa oo la aqoonsadaa. Macrifadana waxaa ka dhalanaysa sharcigiisa in la aqbalo, yacni markaa diinka uu la yimi, akhbaartiisii la rumaysto, nawaahidiisii laga tago, awaamirtiisii loo hoggaansamo. Yacni Allah waxaa lagu caabudayaana bidac aynay noqone wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam ay markaa noqoto. In markaa rasuulladana lagu khatimay isagoo nebi ka dambeeyo dib laga soo saaraya aanu jirin, sidaas yadaa la garto. Wa macrifatu diin alislaam, iyo diinka islaamka markaa in la garto la aqoonsado. Diinka islaamka in la garto. Diinka islaamku waa diinka yacni keligii Ilaahay aqbalayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka laga raallida yahay ama diinka la aqbalaya Allah agtiisa waa islaamnimada weeyi. Diin kale cidnaba laga aqbali maayo. Waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Yacni cid kasta oo ka raadisa yacni diinka islaamka diin aan ahayn, yacni diin ahaan ka raadisa, yacni lagama aqbalayo. Islaam waxaan ahayn qofka diin ka raadiyo ka doona lagama aqbalaayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid noqonaya. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen erayga islaam wuxuu leeyahay macno caama iyo macno khaasa. Macnaha caamkii waa maxay? Macnaha caamkii waxa weeye yacni nebi kastaba yacni waxa weeye wakhtigiisii wuxuu ku sugnaa islaamnimo ayuu ku sugnaa, ciddii raacdayna islaamnimay ku sugnay. Marka bilmacna alcaam wuxuu noqonayaa waa in Allah lagu caabudo wuxuu sharciyeeyey Oo waxa weeye rasuullada markaa yacni markaa sharciga lala soo diray in Allah lagu caabudo oo la rumeeyo oo laga diin yeesho ayaa markaa uu noqonaya bilmacna alcaam. Marka nebi kastaaba yacni waxa weeye wuxuu ku baaqayey islaamnimo ku baaqayey, islaamnimo ayuu ku baaqayey. Sharaa'icda dhammaantood islaam bay ahayd, yacni waxa weeye dhammaantood islaam bay ahayd. Nebiyaduna isku wada diin bay ahaayeen. Waatuu nebi Ibraahim markaa uu yihi rabbana wajcalnaa muslimayni laka wa min durriyatina ummatan muslimatan lak. Ilaahayow naga yeel laba muslim oo adiga kuu sugnaaday. Waa nebi Ibraahim iyo nebi Ismaaciil baa ku ducaysanaya. Tafiirtayadana waxaad ka yeeshaa ummad muslimada ka yeel. Yacni muslimada ah waxaa laga tilmaamayaa muwaxidada ah oo mu'minado allaha rumaysay oo Allah markaa u hoggaansantay ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka sharaa'icda dhammaantood waxay ahaayeen islaam bay ahaayeen. Tafaasiisha ay ku kala duwan yihiin yacni mid u diidaysa ma ahayn, yacni marka islaam in lagu itlaaqo. Saas aawadeed baa nebiyadu inay marka waxa weeye ay qiranayeen oo marka aayaat mutacadida ay ku yimaadeen macnaha noocaas. Laakiin bilmacna alkhaas, macnaha gaarkaa, markii nebi Maxamed la soo diray dabadeed islaamnimo waxa ah sharciga nebi Maxamed lala soo diro qura. Ciddii kaa raacda ayaa muslimiin ah. Ciddii marka waxa weeye markii nebi Maxamed la soo diray dabadeed yacni nebi Maxamed markaa diiddee raaci weydaana waa gaalo, islaamna shaqa kuma leh, islaamna shaqa kuma leh. Marka bilmacna alkhaas markii nebi Maxamed la soo diray islaam wuxuu ku gaar noqonayaa sharciga lala soo diray nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu noqonaya. Sidaas aawoodee Ibnu Cuthaymiin macnaha noocaasa waa caddaynayaa. Waxaan odhanayaa atbaacu rusul zamankii rasuulladooda muslimiin bay ahaayeen. Yuhuuddu muslimiin bay ahaayeen zamankii Muusa, nasaaradu muslimiin bay ahaayeen zamankii Ciisa, yacni marka ayay muslimiin ahaayeen. Nebiyada kale ee atbaacdoodii markaysaga raacaysay wakhtiyadoodii waxay ahaayeen muslimiin bay markaa ahaayeen, markaa dadkaas markaa raacay nebiyadaas. Laakiin markii nebi Maxamed la soo diray dabadeed ciddii nebi Maxamed ka gaalowday islaam beri bay ka tahay, muslimiinna noqon maayaane gaalo ayay noqonayaan. Marka diinka islaamkana waa in la gartaa keligii inuu yahay diinka la aqbalaayo ee Allah agtiisa laga raallida yahay ee lagu badbaadayo ee cidda raacda ay janno gelayso, waa in saas yadaa loo aqoonsadaa. Markii nebi Maxamed la soo diray dabadeed diin kale cidnaba laga aqbali maayo. Dhammaanna nebiyadu waxay ku wada baaqayeen tawxiid. Biladilla, daliilla waa in lagu gartaa. Adilla waa jamcu daliil, daliil baa la jamciyey, adilla lagu jamciyey. Daliilna waxaa la yidhahdaa wixii matluubka ku gaadhsiiya ee wax kugu hanuuniya ku garansiiya ayaa la yidhahdaa daliil la yidhaahdaa. Marka adiladu waxay u qaybsantaa adilla samciya iyo adilla yacni markaa caqliya, daliillo caqli ah iyo daliilo samci ah, bimacnaa waxa weeye sharci ah oo waxyiga lagala kulmay. Daliilada samciga waa waxyiga qur'aanka iyo xadiiska. Adilada caqliga ahna waxay noqonaysaa caqliga marka in laga qaadanayo ayay noqonaysaa. Marka ashyaada dhammaantood adila lagu garanayaa. Adilada lagu garanayaa ama ha noqoto adilo waxyi ah oo qur'aan iyo xadiisa ha noqoto, ama ha noqoto adilo marka waxa weeye yacni caqliga iyo istidlaalka lagu garanaayo ha noqoto. Oo markaa jiritaanka Allah jiro, yacni inuu Allah jiro waxaad ku garanaysaa caqligana waad ku garanaysaa, adilada sharcigana waad ku garanaysaa. Inuu makhluuqaadka abuuranaysaa si la eg, wahaakada. Yacni waxa weeye makhluuqaadkan inay iska jiraan ma dhici karto biduuni markaa muujid, iyadaan cidi jirsiin, iskama soo darrin karaan. Marka caqliga waxa weeye waa adilla caqliya waa lagu garanaya. Yacni marka Allah inuu jiro, isagu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, waaxid yahay, dib buu inooga keeni doonaa insha allahu tacaala. Wakada yacni waa lagu garanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay xaq tahay. Adilada caqliga waa lagu garanaya sida adilada sharciga ah loogu garanaayo, sida adilada sharciga ah loogu garanaayo, adilada caqliga ahna waa loogu garanaya. Oo daliilada marka waxaa sharciga ah dee qur'aankiiyo xadiisku waa inoo sheegayaan soo ma? Muxammadun rasuulu ullah waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Yacni waxa weye Muxamed waa rasuulki Ilaahay, waa daliil waxyi ah oo qur'aan ah. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, waa daliil marka waxa weeye qur'aan ah. Adilada caqligina waa ku tusinaysaa in waxa weeye Muxamed rasuulkii Ilaahay marka inuu yahay. Oo waxa weeye nebiga waxaa lala soo diray mucjizaad caddaynaya nebinimadiisa, qur'aanka ayaa ka mida, yacni khawaariqulcaadaadka kalaa ka mida. Qur'aankii wuxuu koobsanayaa umuuro badan oo ghaybi ah oo laga warramaayo, yacni wax markaa hore u dhacay iyo wax markaa waxaweye dhici doona, mid walba markaa laga warramayo. Akhbaarta qaybkee uu ka warramay ee dhabta ahi waxay caddaynaysaa nebiga nebinimadiisay caddaynaysaa. Axkaamta qur'aanka ku sugani dhammaan waa wada cadaalad. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kelmadda Allah baa dhammaystirantay oo taam noqoto, kaamil noqotay, ceebna ka madhan. Yacni sidqan wa cadla, yacni waxa weeye waa run iyo cadaalad markaa weeye. Xaalay kelimaadkaasi yihiin qaar markaa run u saaxiiba, cadaaladna u saaxiiba. Waxay culammadu yidhahdeen waa sidqan fi alakhbaar, cadlan fi alaxkaam. Xagga akhbaarta waa run, khabar beeni kuma jiro, waa wada run. Wax allo waxa war uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo wax allo waxa qur'aanka lagu sheegay, wax allo wuxuu markaa qur'aanka lagu sheegay, kelimaadka Ilaahay ee lagu sheegay waa wada run ee khabar ah. Wax allo wixii xukumee lagu sheegayna waa wada cadaalad. Yacni waxaana ku sugan marka waxa masaalixdii baa ku sugan, addoommada ayaa ku sugan, sidii ugu aslaxsanayd baa wax walba loo sharciyey. Walow ashyaada qaarkood maslaxada ku sugan iyo xikmada ku sugan addoommadu haba garan waayaan, oo markay garan waayaan haba yidhahdaan waa tacabudi, yacni si ha yidhaahdaane, laakiin xikam iyo masaalix ayaa ku sugan, yacni wax kastaoo xukuma. Waxyaalaha khawaariqulcaadaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka muuqday laftoodu waxay caddaynayaan nebiga nebinimadiisay caddaynayaan. Wax kale iska daaya, nebiga nebinimadiisa waxaa caddaynayaa akhlaaqdiisa keliya ayaaba mucjize ah oo caddaynaysa nebinimadiisa. Ya low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun kaanat badiihatuhu ta'tiika bilkhabari. Waata Xasaan ibnu Thaabit loo nisbeeyey inuu yidhaahdo haddii markaysaga aayaad iyo mucjizaad yacni caddaynaya nebinimadiisa aanay ku sugnaan lahayn Muxamed, ya yacni waxa wax kale iska daaye, yacni isaga araggiisa keliya la arkay, isla markiiba akhlaaqdiisa iyo araggiisa keliyaaba caddayn lahayd inuu nebi yahay, oo khabarka inuu nebi yahay kuu keeni lahayd. Oo say kuugu keeni lahayd, waxay kuugu keeni lahayd oo lagu garan lahaa nebi iyo xaq ah iyo mid beenbeen nebinimo u sheeganaya iskumaba qaldami karaan. Waayo nebiyaa sheegta, waxa sheegta uun laba cid: asdaqu asaadiqiin iyo akdabu alkaadibiin. Cid run sheegta cidda ugu run sheegga badan iyo cid been sheegta cidda ugu beenta badan, labadaa qolun baaba sheegataa. Nebi dhaba hadduu yahay weligii been ma sheegaayo, waa asdaqu asaadiqiin, waa dadka ka ugu runta badan. Hadduu beenbeen cidi u sheeganayso nebinimona, cid been sheegta waa cidda ugu beenta badan. Waayo ruuxa ay gaadhay Allah inuu ku been abuurtaa beentiisu ay gaadhay waa ruux beentii dhammeeyey boqol boqol ama boqolkiiba 200 keenay. Yaa beentu waa miday biyahoo kale u tahay, dee ma qarsoomi karaa? Xagga akhlaaqda, yacni nebi akhlaaqdiisu waa hufan tahay, xagga ammaanada, xagga dhowrsoonaanta, xagga nadiifnimada, xagga fawaaxishta siduu uga dheer yahay, xumaanta siduu uga fog yahay, yacni markaa kamaalka ku sugan, kullu daalika markaysaa markaa waxay noqonayaan wax caddaynaya nebinimadiisay noqonayaan. Qofka beenbeen nebinimo u sheeganaya waa qof akhlaaq xun. Hadday been ka tahay, qof markaa fawaaxishta iyo xumaanta iyo markaysagaa beenta iyo kharaabnimada wax walba markaysagaa ruux dhammeeyey waa inuu noqdaa. Marka labada akhlaaqood isku mid noqon maayaan. Innamaa bucistu liyutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqdiisa keliya nebinimadiisa caddaynaysa. Ya yacni markiiba laba shay oo isku dheehgeli kara maba ahaba, iskumaba dheehgeli karaan. Waana garanayeen taasoo markaysaga way xaqiiqsadeen gaalo fara badani inuu Nebi Maxamed nebi xaqa yahay, laakiin qaarkood xaasidnimo iyo cinaad iyo madaxadayg iyo cid miyaanu dabagelaynaa markaysagaa nala mida, yacni markaa miyaanu dabagelaynaa ayay markaa u diideen. Xaasidnimay u diideen, ya yacni cinaad iyo madaxadayg bay u diideen. Yacni saan taabic anigu u noqdaa, isagu matbuuc u noqdaa, yacni see sharaftii isagu u yeeshaayo anigu aan u yeelan waayey bay qaar badani u diideen. Laakiin way xaqiiqsadeen qaar badani inuu nebi xaqa yahay, waa garanayeen. Shahida alanaamu bifadlihi xata alcidaa waalfadlu ma shahidat bihi alacdaa'u. Yacni khalqigii yacni ayaa ka markhaati kacay inuu nebi yahay, kulay ku tahay cadowiyadiisii baa ka markhaati kacay, cadowiyadiisii ayaa ka markhaati kacay. Marka waa garanayeen inuu Nebi Muxamed nebi xaqa uu yahay. Waxa nebiga lagu gartaana ma ahoo keliya mucjizaadka, ma ahoo keliya, waxyaalo badan baa lagu garanayaa. Waxyaalaha khawaariqulcaadaadka kuma gaar aha.
Ashyaa badan baa lagu xaqiiqsanaya, lagu garanaya. Waraqatu bnu Nawfal markii loo sheegay, mujaradulkhabar looga warramay waxa uu la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu sheegay, keliyuu markiiba xaqiiqsaday inuu nebi Ilaahay yahay. Khawaariqulcaadaadna ma arag, mu odhan maxaa khawaariqulcaadaad ee la socda. Heraqla markuu waraystay Abu Sufyaan oo weydiiyey su'aalihii dhowr iyo tobanka ahaa, halkiibuu ku gartoo ku xaqiiqsaday inuu nebi Ilaahay yahay. Intaasuu xaqiiqsao ku garsaday. Dadka qaarkood wejigiisa markay arkaan ayay nebiga ka garan jireen inuu nebi Ilaahay yahay. Muxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam, markaan wejigiisii arkay, caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadaab. Wejigiisa markaan arkay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, baan gartay wejigiisu weji beenaale inaanu ahayn. Ta kale, cidda markaa wax sheegataa dee markiiba waxa weeye markaa waxaa lagu garanayaa imtixaanka iyo jarribaada. Nubuwaduna waxay koobsato waxaa ka mida culuum iyo acmaal. Cilmiyadeedu waa ashrafu alculuum, waa cilmiyada ugu sharafta badan. Camallada nebiyaduna waa camalka ugu sharafta badan weeye. Marka maadaama culuum iyo acmaal ay koobsanayso sharaf badan, nubuwadu ay koobsanayso, dee cidda culuumta iyo acmaasha sharafta badan sheeganaysaa ma qarsoomaysaa? Ma qarsoomayso, ma qarsoomaysa. Markiiba waa la garanaya, markiiba waa la garanaya. Man iddacaa maa laysa fiihi fadaxathu shawaahid alimtixaan. Ka markaa sheegto waxaan ku sugnayn, yacni imtixaankaa markiiba fashilinaya. Hadduu iminka yidhahdo qof xaafidulqur'aan baan ahay, aan qur'aanka yacni markaa waxa weeye aan jabinayn ama aayadi ka gedmanayn, dee in yar baa lagu ogaanaya inuu xaafid yahay in kale sooma. Musxafkaa loo soo qaadaya, markiiba waa la imtixaanaya. Iqra' min qawlihi tacaala kada, iqra' min qawlihi, 10 mawdicoo kala duwan baa loo soo qabanaya. Haye dareeri oo wada inuu xaafid yahay iyo inaanu xaafid ahayn way kala caddaanaysa. Hadduu yidhahdo xisaabyahan baan ahay, xisaabta aad u yaqaana, dee xisaab baa loo qoraya, ka shaqee, markiiba waa la garanaya inuu xisaabyahan yahay in kale. Hadduu cilmulfaraa'idkan markaysaga aqaanaa baxar ku ahay, munaasakhaadkii un baa loo qoraya, la odhanayaa saddex maydoo iska daba dhintay, bal hadda markaysa markaa ka shaqee, marka waxa weeye dhaxalkoodii ka shaqee oo qaybi oo jaamicadiina u samee. Markiiba waa la garanaya inuu markaysaa ninkani farad yahay iyo in kale waa la garanaya. Cilmu faraa'id inuu yaqaano iyo in kale waa la garanaya. Hadduu yahay dhakhtar baan ahay, ya bal shariixada jismigu siduu yahay, bal hadda markaysa marka waxa ka warrano, marka waxa bal tafsiili bitafsiil uga sheeg, uga warran. Marka ruux kastoo wax sheegta waxaas uu sheeganaya haddaynay ku sugnayn, in yar buu ku fashilmi karaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu waa caddahay, adilo badan ayaana dee ku tusinaysa. Wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaami biladilla. Athaaniyatu alcamalu bihi. Ta labaad waxay tahay waa in lagu camal falo. Tii koowaad maxay ahayd? Cilmi. Cilmigiibuu saddex ka saara. Athaaniyatu ta labaad alcamalu bihi, waa in markaa cilmigaasi wuxuu keensanayo lagu camal falo. Camalfalka cilmigaa lagu camalfalayaa waxaa soo gelayaa in tawxiidkii lagu camalfalo. Marka hore tawxiidkii waa la aqoonsanayaa, risaaladii waa la aqoonsanayaa, nebiga nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam, diinka islaamkana waa la aqoonsanaya. Camalfalka lagu camalfalayana waxaa ugu horreeya tawxiidka in lagu camalfalo, Allah keligii la caabudo oo aan Allah loo shariig yeelin oo aan cid kale lala caabudin, ee cibaadada Allah loo gaar yeelo. Camalfalka tawxiidku saasuu noqonaya, alcamal bitawxiid. Mar labaadka awaamirtiiyo nawaahidana waa in markaa lagu ateecaa oo wixii layna faray lala yimaadaa, wixii laynaga reebayna laga dheeraadaa. Ha ahaadaan cibaadaadka khaaska ah ee qofka markaa isaga keli ahaantiisa uu samaynayo, cid kale aan u tallaabayn, sida salaadda iyo soonka iyo xajka iyo cibaadaadka kale la midka ah, sida dikriga iyo cibaadaadka markaa nafcigeedu cidda kale u gudbaaye u tacadiyaayo ee u tallaabayo dad kale in lala yimaado, sida wanaagga in la faro, xumaanta in la reebo, waa soo gelaysaa. Sadaqaadka, zakawaadka nafcigoodu cid kale u tallaabaya, jihaadka saasi leeg waa yahay. Marka cilmigii haddaan lagu camalfalin, ruuxii wuxuu ku noqonayaa xuja ayuu ku noqonayaa. Camalka qaarkii haddii laga tagana waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa. Oo haddii waxa weeye tawxiidka lala iman waayo, Allah keligii la caabudi waayo ee cid loogu shariig yeelo, waa kufrun biitifaaqi almuslimiin. Yacni waxay noqonaysaa markaa yacni gaalnimay noqonaysaa.
Haddii markaa waxa weeye tawxiidkii lagu camalfali waayo, Allah keligii la caabudi waayo, Allah loo shariig yeelo, cid kale lala caabudo, gaalnimay noqonaysaa. Waana mas'alo laysku waafaqsan yahay. Awaamirtiiyo nawaahidana saasi laag waa in markaa lagu camalfalaa. Mabaanida almabaani alarbaca iyadana waxa weeye waa ka sii duwan yihiin awaamirta kale, waa ka duwan yihiin bacda tawxiid, waa ka duwan yihiin. Saas aawadeed ayaa markaa culamada qaarkood ay tilmaameenba salaaddu inay ijmaac tahay, tegitaankeedu inuu gaalnimo yahay, ay saas yadaa tilmaameen. Shayga saddexaad wuxuu yahay addacwatu ilayhi, waa yeedhista dadka loogu yeedho, yacni cilmigaas yacni loogu yeedho, loogu baaqo. Oo sidaa waxya laynoogu sheegay in dadka loogu baaqo, loogu yeedho. Dacwadaa loogu yeedhayaana waxay noqonaysaa imaa dacwatun bilficli wa imaa dacwatun bilqowl. Marna odhaah baa loogu yeedhayaa oo dadkii baa loo baaqayaa oo la waaninayaa oo wax la barayaa oo xumaanta laga reebayaa oo wanaagga la farayaa, odhaah ahaan baa markaa loogu yeedhayaa. Marna ficil ahaan baa loogu yeedhayaa. Odhaahda marka loogu yeedhaayo waxaa soo gelaya hadday khudbad tahay, hadday wacdi tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday duruus tahay, hadday kutubo la qoro tahay, yacni dacwadii bay soo gelayaan. Waa dacwatun bilqawli. Dacwatun bilficlina waxaa soo gelaya yacni markaa dhaqanka wanaagsan ee shareecada lagu dhaqmayo ee lagu camalfalayo iyo akhlaaqda wanaagsan ee lala imanayo in markaa waxa weeye dadku ay arkaan oo dabeedna marka ay noqoto yacni dacwatun bilficli, yacni ficil ahaantaasi ay ka dhigan tahay dacwo oo kale ay ka dhigan tahay, oo waxa weeye dadka ay ku dayanayaan. Waxaa dhici jirtay waayadii hore dadka qaarkood yacni waxa weeye oo tujaar ah baa belede tegi jiray, dad gaali ay joogaan, markaasaa dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo wanaaggooda markay arkaan bay ku dayan jireen oo iyaguna islaami jireen. Marka waxa weeye yacni markaa waa dacwatun bilficli ayay noqonaysaa. Dacwada dadka diinta loogu yeedhayaa way fadli badan tahay, waana markaa shaqadii rasuulladuba ay samaynayeen, yacni waa wadiifatu rusul, dadkana waa la amray inay ugu yeedhaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka dacwadii waa mid layna amray weeye, fadli badanna waa ku jiraa. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fawallaahi laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Allah baan ku dhaartay ee inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo nin qura waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas, yacnii in lagu siiyo ayay kaaga khayr badan tahay. Yacnii geel cascas inaad hesho waxaa kaaga khayr badan nin qura in sababtaada lagu hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan. Waayo wax alla wuxuu khayr la yimaado ruuxii khayrkaa u sababay isagana ajar la'eg baa loo qorayaa. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Kii khayr cid tusiiya kaas markaa waxa weeye sameeyey khayrkii la yimi ajarkiisa ajar la mida ayuu helayaa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka axaadiis kaleoo mawduuca ku saabsanna waa jirtaa. Arrinka afraad wuxuu yahay alraabicatu alsabru cala aladaa fiih, waa sabirka lagu sabraayo dhibta marka waxa weeye ruuxii lagu dhibay af iyo addinba ama af iyo gacanba, yacni markaa lagu dhibaateeyey sharcigii, yacni markaa imaatinku la imanayey, camalfalku ku camalfalayey, yeedhistuu dadka ugu yeedhaayey, dhibista lagu dhibo inuu ku sabro. Sabirkuna waa fadli badan yaho, ajar weyn baa ku sugan. Allahna wuxuu yidhi innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafaynayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan baa loo wafaynayaa. Yacani waxaan Ilaahay u tirsanayni ma jiraan, wax weliba Ilaahay waa u tirsan yihiin. Wuxuu garanayaa Ilaahay cadadka makhluuqaadku tirada yihiin ayuu u garanayaa si dhab ah. Mawjadaha baddu tirada yihiin buu garanayaa, ciiddu tiraday tahay buu garanayaa. Yacni wax walba Ilaahay waa garanayaa, waa og yahay. Yacni wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro, wuxuu Rabbi ka shakiyaa ma jiro, wuxuu malaynayaa ma jiro. Wax walba wuxuu u garanayaa si marka waxa weeye dhab ah Ayuu markaa u garanayaa oo jaazima ayuu u garanayaa oo Ilaahay u og yahay, wax Rabbi ka qarsooni ma jiro. Marka la odhanaayo bigayri xisaab, Qur'aanku wuxuu ku yimi lugadii Carbeed sidii lagu yaqaanay iyo usluubkeedii buu ku yimi. Carabtuna waxay u yaqaaneen haddii la helo shaygaasi xisaab ma leh inuu fara badan yahay u yaqaaneen. Marka usluubkii ay yaqaaneen baa lagula hadlay. Ee waxaa laga tilmaamayaa in marka waxa weeye ajarka inta loo labanlaabayaa inuu aad iyo aad u badan yahay baa laga tilmaamayaa. Camallada kale waxaa la sheegaa inta gooree la labanlaabayo. Qaar xasanaadka waxaa la labanlaabaa 10 goor, qaar 700 goor, qaar waa laga sii badiyaa. Laakiin sabirka xisaab la'aan, bimacnaa waxa weeye wax yacnii xisaabaynu u garanaynaa ma jirto inta uu Ilaahay u labanlaabayo. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Laakiin Ilaahay wax waliba u tirsan yihiin, laakiin makhluuqu wuxuu tiradiisa garanayo ma aha ayaa laga tilmaamaya. Yacnii aad iyo aad baa markaa sabirka sawaabkiisa iyo ajarkiisu u weyn yihiin. Sabirku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: alsabru calaa taacati illaah iyo alsabru can macaasi illaah. Yacnii in lagu sabro taacada Ilaahay lagu sabro, daacadii baa lagu sabrayaa, lagu adkaysanayaa, naftana lagu xabisayaa, hadday waajibaad tahay iyo hadday sunan tahayba. Waajibaadka in lagu sabraa sabir waajibuu noqonayaa, sunnayaasha in lagu sabraana sabir sunna ah buu noqonayaa. Macaasida in laga sabro, laga adkaysto, nafta laga xakameeyo, laga xidho oo lagu sabro inaan macaasidii lala iman, waa sabrun can macaasi illaah. Macaasidii Ilaahay baa laga sabrayaa, laga adkaysanayaa, layska ilaalinayaa, naftana laga ilaalinaya. Hadday dhacdo qofku markaa inuu wakhtiyada qaarkood dembaabo, waa inuu ka toobad keenaa oo Ilaahay u noqdaa. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, Allah u toobad keena mu'miniiney, waatuu Allah yidhi. Nooca saddexaad ee sabirku wuxuu yahay waa asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, qadarrada Ilaahay ee markaa waxaweye masaa'ibta ah ee qofka markaa xanuujinaysa, yacni musiibooyinka in lagu sabro, yacni qadarrada markaa in lagu sabro, dhibaatooyinka ruuxa la kulmaya iyo masaa'ibkaa lagu sabrayaa. Alsabru cala almasaa'ib, musiibooyinkii baa lagu sabrayaa, lagu adkaysanayaa. Sabirkaa lagu sabrayana waxaa imanaya qadarka Ilaahay inaan loo cadhoon, inaan la hiifin oo la haaraamin. Waxaa ka imanaya inaan waxa weeye yacnii xaggii qalbiga aan looga cadhoon, aan laga dhibsan, lagu sabro, lagu adkaysto. Xagga markaa carabka baroorta iyo waxa la midka ah, yacni markaa laga ilaaliyo, carabka laga ilaaliyo, iyo makhluuq in loo cawdiyo wax la mida, taas yadaa laga dhowro, laga ilaaliyo. Yacni markaa ficilka iyo jawaarixdana xaggaa lafteeda sabir in lala yimaado oo aan markaa waxa weeye laystuntumin, laystuurtuurin, maryaha la jeexjeexin, laysgargaraacin, yacni markaa mid walba naftii in laga xabiso. Yacni waxaa lagu sabrayaa qadaradii Ilaahay ee markaa waxa weeye masaa'ibta ahayd ee musiibooyinka ahayd ee qofka xanuujinaysay baa lagu sabrayaa, iyadoo markaa carabka iyo jawaarixda iyo qalbiga mid walba qadarka in loo cadhoodo laga ilaalinaayo, iyo in markaa waxa weeye yacni baroor iyo markaa waxa weeye in laystumo iyo laysgaraaco iyo laystuurtuuro iyo maryaha in la jeexa iyo kullu daalika markaysa markaa layska ilaalinayo. Saddexda noocee markaa sabirku waxay yihiin mid walba mid waajiba markaysagaa weeyi. In taacaadka Ilaahay waajibkaa lagu sabraa waa waajib, sunnayaasha in lagu sabraana waa sunne, muxaramaadka Ilaahay in laga sabraana waa waajib, qadarrada Ilaahay ee masaa'ibta ah in lagu sabraana waajib weeyi. Sabirkana fadligiisa iyo ajarkiisu aad iyo aad buu weyn yihi. Marka qofka musiiba ku dhacdo, marka ugu horraysa sabirka inuu la yimaadaa waajiba. Sabir taagwaa lama rabo. Oo dadka qaarkood marka hore waa barooranayaan, waa naftooday dhibayaan, maryahooday jeexjeexayaan, way istuntumayaan. Yacni waxa weye qadarkii inaynay ku sabrin baa muuqata. Mar dambay markaa waxaan yani naftii ay dhibaateeyeen bay odhanayaan waa iska sabrayaa. Waa sabir taag, waa kaa fadli kuma jiro. Yaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama asabru cinda asadmati aluulaa.
Sabirku wuxuu ahaaday maxmuudkee wanaagsani wuxuu ahaaday oo qura marka ugu horraysee qofka musiibadu ku dhacdo sabirku sabro. Marka ugu horraysa ee musiibadu ku dhacdo sabirku sabro, kaasaa kii fadligiiyo ajarka lahaa ah. Laakiin markuu naftiisii hiifay ee dhibaateeyey ee qadarkii u cadhooday ee uu baroortay ee uu isdhibaateeyey, mar dambe markuu daalo inuu yidhahdo waa sabrayaa, taasi markaa dembigiina kama ridayso, waxna uma soo celinayso. Marka waxa weeye kollayba musiibada dhacday mar haddii aynay baaqanaynin oo ayba dhacdayba, dee waa inuu sabro. Aqoon darrana waxa aynu markaa qofku ku sabri waayo. Yaa waayo baroortan iyo markaa qadarka u cadhoonaayo iyo naftiisa u dhibaataynaayo iyo maryihiisa u jeexjeexayo iyo istuurtuurku istuurtuurayo iyo istuntunka uu istuntumaayo isgaraacayo, kullu daalika wax ma u soo celinayaan? Maya. Wax alle waxay u soo celinayaan ma jirto. Hadday cidi ka dhimatay ma soo noolaynayaan? Maya. Qofkii wax ma u tarayaan? Maya. Isaga ma anfacayaan? Maya. Bale dembi buu ka qaadayaa, dembi kabaa'ira weeye, waa dembi weyn weeye. Isagoo aanu markaa waxa weeye qofkiina aynay u soo celinayn, musiibadii aynay ka qaadayn, yacni markaa waxa weeye ayuu dembi weynna ka xambaaranaya. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka dumaree baroorata in waxa weeye loo gelinaayo sirbaalun min qatiraan wa dircun min jarab. Yacnii aakhire in aad loo ciqaabayo, ciqaabo aad u daran in la ciqaabayo ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka dembi kabaa'iro weyn weeye. Marka aad iyo aad waa in la ysaga jiraa, yacni waxa weeye baroorta iyo waxa la halmaala, waxyaalaha sabir darrada ah waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliya. Waddaliilu qawluhu tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.